Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalaha samada jecel, dhammaantiinba soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa dareemi karaa, waxaan aaminsanahay in aad tihiin walaalo khayrka jecel, walaalo jecel. Maxaan idin idhi? Khayrka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi, walaalayaal: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ukhrijat linnaas, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani almunkar watu'minuuna billaah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kooniga wuxuu ku yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat." Waxaan idinka dhignay ummad, waxaan idinka soo saarnay ummadda ugu wanaagsan. Ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga ayaad isku kaashatiin, wanaagga ayaad isku kaashatiin. Wa tanhawna cani almunkar, xumaanta iyo wixii khabiidka ah waad ka fogaateen. Wa tu'minuuna billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad aaminsan tihiin. Khiyaarta sharafta lehay, soo dhowaada insha Allah. Maantay waxaan ka wada hadli doonaa barnaamijkeenna oo aan ugu magac darnay Waani Lamaanaha Cusub, Waani Lamaanaha Cusub. Ee soo dhowaada walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Maanta saad ceewaanka ugu jeediinba, waxaa ku qoran: xaaskayga ayaan xaafadda u soo galay ayadoo nin kale la joogo, ayadoo nin kale la joogo. Walaalayaal, ayaan xaafadda soo galay. Subxaana Allah. Insha Allah ceewaankaas ayaan ka hadli doonaa maantay. Waxaa loogu talagalay lamaanaha, waxaa loogu talagalay reeraha, reerka isqabo, waxaa loogu talagalay walaalaha isjecel isqabo, saan insha Allah u badbaadino weeyaan ulajeeddada dhan, saan u badbaadino weeyaan ulajeeddada dhan. Maca alkitaab, kitaab Allah wa sunnati rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam ayaan idinla wadaagaa. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ka leeyahay arrintan? Sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam, nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam muxuu ka leeyahay arrintan? Diinteenna qurxoon arrintan muxuu ka leeyahay? Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh, soo bata, soo dhowaada, faafiya Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Dhinacaas ama dhinaca shaashadda haddii aad eegtiin, waxaa ku qoran Instagramkayga ayaa ku qoran, Instagramkayga ayaa ku qoran. Snapchatkaygana waxaa weeyaan, walaalayaal, Axmed Sadiiq 1, Axmed Sadiiq 1. Shalay waxaa igu darsaday ilaa 100 qof ku dhowaad. Liveka shalay markaan idinla wadaagay Snapchatkayga, ilaa 100 qof ayaa igu darsaday. Saan ugu daraayo, saan u aqbalaa, u aqbalaa, u aqbalaa, u aqbalaa, ayaa farteydii daashay, farteedi ayaa daalay saan dadka u aqbalaya, walaalayaal. Ee insha Allah aan isla soconno. Badanaa inaad dhallinyar tihiin ayaan jeclahay oo isticmaalo Instagram, Snapchat iyo alaabtan social media ah. Ee insha Allah walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaan idin jeclahay.
Shalay dhinaca commentiga waxaan ku soo qoray Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhammaantiinba idin jecla, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala dartii. Qof ayaa ii soo weydiiyey dhinaca inboxka, ma waadan aniga i jeclayn khaasatan, aniga khaasatan ma waad i jeclayn? Waxaan dhahay qof walba oo page-keyga ku xidhan, qof walba oo ahlul khayr ah, qof walba oo wanaagga jecel, qof walba oo faafiyo khayrka boggeygana ku xiran ayaan jeclahay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Haddaad tahay qofka, haddaad dadkaa ka mid tahay ahlul khayrka ah, hadda walaal Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaan kuu jeclahay. Ee soo dhowaada walaalayaal, share gareeya, faafiya, nambarada ha socdaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ka wada hadlaynaa maantay arrin muhiim ah in laga hadlo. Arrin maxaan idin idhi walaalayaal oo muhiim ah in aan ka wada hadalno, sababtoo ah marba haddii aan nahay Soomaali, marba haddii aan nahay Muslimiin, marba haddii aan nahay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsoona, badanaa arrimahan dib ayay noogu soo laabataa, dib ayay noogu soo laabataa walaalayaal. Sababtaan jeclayste in aan barnaamijkeenna Waani Lamaanaha Cusub, cinwaankan Waani Lamaanaha Cusub, sababtaan u jeclays in aan idinla wadaago xaaskeyga, topic-ga cinwaanka xaaskeyga ayaan guriga ugu imid nin oo xaafadayda aqalkayga fadhiyo ayaan xaaskayga guriga ugu imid. Hadda waa gurigaan deganahayaa, waa gurigaan deganahay, ma aha meel maqaayad ah, kama hadlayno meel bannaan ah. Waxaan ka wada hadlaynaa walaalayaal gurigaan deganahe. Qof ayaa su-aasha ii soo qoray, qof ayaa su-aasha ii soo qoray. Qofkaa su-aashaa ii soo qorayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo. Aamiin dhah walaalayaal. Qofka ahlul khayrka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo qofka, la'annahu arrintan waa arrin mar kasta soo laabato, mar kasta soo laabato, mar kasta soo laabato. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay walaalayaal in aan ka hadalno arrimahan oo kale, in aan tooshka ku iftiimino, inaan tooshka ku qabanno arrimahan oo kale ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Sidaa daraaddeed faafiya, share gareeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii. Khayrka aan isku kaashanno, khayrka iyo wanaagga aan isku kaashanno walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha idin siiyo dhammaantiinba. Akhyaarta khayrka jecel, soo dhowaada. Walaalayaal, ma gudbideen, ma faafideen? Suuban Cabdulqaadir dhinaca commentiga waxay ku soo qortay aamiin, musiibada adduunka ka socdo dhinaca Allahan Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto ayay ku soo qortay walaashay. Dad badan ayay arrintan iyo wax la mid ah caadi u tahay. Dad badan ayay arrintan caadi la tahay, laakiin dad badan ayaa arrintan iyo wixii la mid ah ka danqado. Maxaan uga jeedaa? Maxaan uga jeedaa? Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa walaalayaal, Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin la bedeli kara ma aha. Qofkii diintan suuban oo kaamilka ah ka hor imaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaadaa Suura Maxamed. Haddaad dib ugu laabatiin aayadaha ugu dambayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga ballan qaadaa: wain yatawallow yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof naga mid ah oo u baahan yahay maantay ma jiro, weligiisna uma baahnayn, uma baahnaa doono. Alwalu waalaakhir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa ayay ka mid tahay. Alwalu, saa ugu horreeye wax kasta ka hor, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu horreeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta, adduunyada dhan markay dhammaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jooga. Waxaa loo baahan yahay iimaanka oo kale qofka muslimka ah in uu leeyahay ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, ninka su-aashaan ii soo qoro wuxuu igu yidhi: maalinka maalin ah ayaan gurigayga imaaday, maalinka maalin ah ayaan gurigayga imaaday. Guriga waxaan bilaabay in aan albaabka garaaco. Qab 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 ayaan bilaabay inaan albaabka garaaco. Waa liga furi waaye. Cajiib, waa liga furi waaye. Awal guriga markaan imaado xaaskayga iga furi jirte, ama ilmaha igu soo urdi jire, ama ilmaha ku soo urdi jira albaabka ayaka iga furi jire. Kaala sheeg, saacaddaan eege, sidaa ayaan u eege. Ilmihii saacaddan, ilmahayga saacaddan ma jiifi karaan. Saacaddan mar kale eege, ma laga yaabaa xaaskayga inay cunto ii karinayso? Haddanaan garaacay albaabka, mar kalaan garaaco, mar labaad ayaan garaacay, waa liga furi waaye. Boorsadayda ayaan galay. Markaa badanaa furahayga boorsadayda ayaan gashtaa. Furahayga ayaan eegay, boorsadayda ayaan ka eegay furahayga, wax ku jira ma jiro. Mase waxaan soo xasuustay inaan xaafadda uga tagay furahayga. Albaabka ayaa mar kale garaacay, qab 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 qab. Hadda wax cunto ah ii soo uraa ma jiro. Badanaa xaaskayga markay cunto karinayso sankayga ayuu ku soo dhacaa, waa dareemi karaa, wuu ii soo carfaa. Laakiin amay cornflakes ii samaynaysa ayaa igu soo dhacay. Maya, iima samaynayso cornflakes iyo wax lamida, rooti ismarisna iima samaynaydo iyo wax lamid ah. Ee maanta meesha oo ee maanta xaafadda ma waana la joogin. What's the problem? Maxaa dhacay? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii share, faafi, gudbiya. Waan yaabay, dib ayaan isugu laabtay, su'aalo badan ayaan isweydiiye, jawaabteedii ma hay, jawaab igu soo dhacayso ma jirto. Su'aalahaas yacni maskaxdeeda ku wareega, jawaab ma jiro. Waxaa dhacay markaas, walaalayaal, cunugayga mid ka mid ah ayaa albaabka iga furay. Cunugayga mid ka mid ah ayaa albaabka iga furay. Hadda xaafad qaldan kuma soo garaacin. Sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalamna waxaa waaye saddex jeer haddii aad xaafad ku garaacdid, iska soco adeer, ha ku gargaraacin sidii wax waalan. 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer, 8 jeer, 9 jeer, 10 jeer ha ku gargaraacin. Saddex jeer haddii aad xaafad oo aad iska lahayn haddii aad gargaraacdid, ama dad aad u socotid haddii aad saddex jeer ku gargaraacdid, adeer iska soxo. Sidii wax waalanna meesha iska gargaraacin.
Waa sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam taas. Laakiin waa xaafaddeeda, xaafaddaan ku gargaraaca. Adiga aakhirkii war yaan idinku daalin. Soomaalidu waxaa la dhahay war ayay iska jecel yihiin. War yaana idinku daalin, walaalayaal. Aakhirkii albaabka ayaa laga furay. Waxaa iga furay wiilkeyga yar ayaa albaabka iga furay. Ninka su'aasha soo qoraa arrintan oo aan idinla wadaaga ayuu dhahay, walaalaha kale la wadaag. Wuxuu dhahay aakhirkii wiilkeyga ayaa albaabka iga furay. Wiilkeyga markuu albaabka iga furay, gurigaan soo dhex galay. Waxaan arkay nin kursigaan ku fadhiisan jiray shaqada markaan ka imaado ku fadhiyo. Macawiiskeyga ayaan arkay asagoo wato. Macawiiskeyganoo wataa, yaa kaaga daranta madax adeega macal wuxuu wata macawiiskeyga wataa. Yaabka yaabkiis cajiib. Waan yaabay. Tusbixaygaan la soo baxay, jeebka la soo baxay, istikfaar ayaan bilaabay. Astakfirullah, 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 subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdu. Istikfaar ayaan bilaabay, dikir ayaan bilaabay. Maxaa dhacay, walaalayaal? Subxaan Allah, subxaan Allah. Shaydaanka waa cajiib weeyaan, walaalayaal. Ina shaydaana caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka isku yidhi shaydaanka waa cadowgiina weeyaan, fatakhiduuhu caduwa, iska ilaaliya cadowgiina shaydaankana. Waan yaabay. Ookiyaalahaygaan la soo baxsaday, ookiyaalahayg ayaan la soo baxsaday. War waxaan u jeedo ma run bay indhahayga ka tahe mase waa cayaar? Ma waxaan u jeedo ma run bay ka yacni indhahayga ka tahay? Waxaan u jeedo ma run baa mase waa cayaar? Mase waan riyoonaa? Ma jiifa mase waa run? Subxaan Allah. Wuxuu yidhi ookiyaalahayga ayaan gashte, sidaa baan u eege, mase waa nin meeshaa fadhiyo, macawiiskaygiina wato, dhoolla caddaynaa, u dhoolla caddaynaa xaaskayga, u qoslaa xaaskayga. Ayadana meeshaas ay fadhidaa, mana iisa ogo, mana iisan ogo labadoodaba in aan guriga yacni soo galay. Sidaa daraaddeed waan yaabay, waan yaabay. Dib ayaan isugu laabtay, istikfaarkii aan bilaabay. Istikfaarka, astakfirullah, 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 astakfirullah ayaan bilaabay. Yaab. Salaamu calaykum ayaan ku dhahay. Way isoo fiirida xaaskayga, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaab. Asna wuu isoo fiiriyey, salaantii ayuu iga qaaday. Markuu iga qaado waan xana sow salaan iiga qaadi karaa ninkan xaafadayda fadhiyo islana fiican? Sheekadan waa maxay? Waxay dhahday xaajigaygiiyo ma fiican tahay? Xaaskayga igu dhahaysayaa ayuu yidhi, ma fiican tahay xaajigaygiiyo? Ma si kale ayaa maanta u eg tahay, maxaa dhace? Kaala fadhiisa, koob shaaxaan kuu soo shubaa. Ninkan saaxiibkii ah, deriskeenna cusubna ah, isbarta, isbarta. Intaan shaaxa kuu soo shubaa ninkaygiio, isbarta, waana idiin soo laabanaa. Waan caroode, waan xanaaqe ayuu dhehe. Nin aan raalli ka ahayn in uu gurigayga soo galo ayaa xaafaddayda soo galay. Xaaskaygana markaan weydiiye ninkan yaa waaye, waxay iigu jawaabtay waa nin deriskeen ah oo aan garanaa, nin wanaagsanna ah, ee isbarta ayay iigu jawaabtay. Jawaabtaasna mana aanan jeclaysan, mana aanan jeclaysan. Waan xanaaqsanahee, diinta Islaamka maxay ka qabtaa arrintan?
Diinta Islaamka arrintan maxay ka qabtaa? Xaq ayuuna u leeyahay in uu caroodo, xaq ayuu u leeyahay in uu xanaaqo. Maanta waxaan arkaynaa gabdhaha la qabo xaafadda ayakoo joogo ayay nin kale la sheekaysanayaan. Ninkeeda saaxiibkiis ayay la sheekaysanayaan. Haa, ii waran, ma fiican tahe? Haye, sheeko ma aha. Asalaamu calaykum, ma joogo ninkeygii ma aha, maaha hadal sidaa oo kale maaha oo labo erey ku kooban. Waxaan ka hadlaynaa sheeko caadi aan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa sheeko dheer ayaan ka hadlaynaa. Haye, ma fiican tahe? Qosol, halkaas iiga waran, maxaa qabataa? Subxaan Allah, waxay la sheekaysanaya her husband's friend, ninkeeda saaxiibkiis ayay la sheekaysanaya. Yaa kuu fasaxay in aad la sheekaysatid? Yaa kuu fasaxay in aad la sheekaysatid hadalka dheer oo sida oo kale ah? Yaa kuu fasaxay? Maadaa isku fasaxay? Maadaa isku fasaxay? Mase waxaad tahay gabar muslimad ah oo isku dhiibtay diinta Islaamka ah, isku dhiibtay diinta Islaamka? Haddaad isku dhiibtay diinta Islaamka, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa." Dad yow Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan, rumaysan, udkhuluu gala, udkhuluu dhex gala, fi silmi kaafa, diinta Islaamka si kaamil ah u dhex gala, si kaamil ah. Laakiin hal lug bannaanka ha ii yaal, ha ii yaalla hal lug bannaanka, lugta kalena diinta Islaamka aan la galo, saan rabana aan sameeyo. Adeer, sheekadaas sheeko nagu socoto maahe, wax kale noo sheeg. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa." Dadyow Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, diinta waxaad u soo dhex geshin asoo kaamil ah, si kaamil ah usoo dhex gala. Teeda kale, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay qofkii ninkii dareen lahayn, ninka haddii uusan dareen xaaskiisa u lahayn oo shaqadiisa ahayn, waxay rabtana iska samayso, ninkii rabtana la sheekaysato, waa addayuus weeyaan. Dareen lahayn xataa, he doesn't care. Nin kale haddii oo gurigiisa joogo, nin kale yacni ninkii markii oo shaqada joogo oo saxaafaddiisa ka warqabin, bal nin kale ayaa sariirta uu jiifo habeenkii yacni ku raaxaysana. Arrintaas oo kale Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay kan dareenka lahayn, shaqadiisana ahayn, waxyaabaha oo kale feeling xataa lahayn, waa addayuus weeyaan. Ayadana waxay leedahay: "Why is that a big problem? Mushkilo maxaa ka dhigay arrintaa? Maxaa mushkilo ka dhigay? La'annahu ninkan waa nin aan isgaranayno, wax xunna meeshan kama socdaan, waa iska sheeko. Anaana albaabka u furay, guriguuna soo dhex galay, koob shaah ayuuna cabaa. Ninkan waa deriskeenna cusub ee wuxuu naga mudan yahay in aan soo dhoweyno." Maskaxdeeda intaas ma dhaafo. Waxaad ogaataa ninka inuu yahay mas-uulka xaafadda, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ninka ka dhiga. Ogow kow. Labo, ogow ninka haddii uusan ogolayn, haddii uusan ninka ogolayn albaabka inuu ka soo galo qof oo ninka raalli ka ahayn, ma soo geli karo. Ogow taas. Ninkaaga haddii uu dhaho qofkaa raalli kama ihi inuu xaafadeyda imaado, xaafaddaas ma imaan karo. Taasna ogow. Waa diinta Islaamka waxaan idiin sheegaa, walaalayaal. Midda kale, waxaa loo baahan yahay in aan ogaano, walaalayaal, arrimahaasoo kale in ay yihiin arrimo qaldan in ay yihiin. Ninka haddii uu maqan yahay, ma wanaagsano mana habboono in Qof kale gurigaas uu soo galo, qof kale gurigaas in uu soo galo, ha noqoto xataa ninkaas saaxiibkiis uu lilaahi u jecel yahay ha noqoto, he should not come inside the house. Guriga inuu soo galo waa qalad weeyaan. Wax kasta ayaa ka dhici karo, walaalayaal. Arrimahan oo kale arrimo nagu cusubno ma ahan. Sheekooyin cajiib nala noqotay oo yacni gabar albaab intay nin ka furtay ninkeeda saaxiibkiis wixii ka dhacay xaafaddaana. Hadda wax cajiib inay arrintaasoo kale cajiib inay inla noqoto ma aha. Labada qof haddii ay wada sheekaystaan, shaydaan ayaa u dhexeeya. Meel khalwo ah, meel private ah. Annabiy sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi oo saxiix, xadiid saxiix ah wuxuu ku yidhi: "Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ila kaana shaytaan haalitahuma." Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, nin iyo haweeney haddii meel ay isla joogaan keligood, khalwo ah keligood, qofka saddexaad waa shayddaanka. Taasi waa muhiim waay, walaalayaal. Akhyaarta sharafta la sii share gareeya, faafiya, sii share gareeya, faafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii walaalaha kale ugu gudbiya. Arrimahan oo kale waxa weeyaan arrimo loo baahan yahay in aan ka wada hadalno, in aan isku baraarujinno, in aan isku iftiiminno, iskana taxadirno waa laazim. Xaliima Sacdi Cabdallaahi, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaan idin jeclahay. Ninka waxaa loo baahan yahay, xagga ninka aan u soo laabanno, ninka waxaa loo baahan yahay in uusan xaaskiisa, yacni waxaa laga yaabaa inay qalad samayde, albaabka in ay ka furtay, ninkan soo dhoweyday, deris cusub inuu yahay ayaa laga yaabaa. Ninka waxaa loo baahan yahay inuusan xumayn xaaskiisa, hadallo xunna uusana ku odhan uuna ku dhihin ayaa loo baahan yahay. In uu fahmo, in uu isdejiyo, inuu isqaboojiyo, tartiib tartiib, take it easy, inuu isqaboojiyo. Waa run weeyaan, arrin loo dul qaadan kara maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay annabi Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa kooniga wuxuu ku yidhaa: "Fasbir yaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, sabarun jamiil." Fasbir, sabr, nebiga nebiyo nebi Allow sala Allahu calayh wasalam, sabr, liannahu sabarka waxa weeyaan waa qurux weeyaan, waa qurux. Laakiin haddii aad ninka erisid, ayadana ku qaylisid, had yacnii kana dhegaysan dhinaceedii wixii dhacaneed aadan dhegaysan, shayddaanna ku qaado, xaafaddaada ayaa meeshaa ku burbura. Take it easy, isdeji, tartiib, dhiig kar ha isku ridin, ha isku ridin, isdeji, tartiib. Adduunyadan wax kasta waa tartiib weeyaan. Laakiin haddii aad isdedejidid oo ku carartid balaayo iyo baasna, yacni aad isku furtid, maskaxdaa ku qarxa, waa waalanaysaa. Aakhirkan waxaa ku dambay doontaa laga yaabaaba dhinaceeda haddii aadan dhegaysan, la fadhiisan oo aadanna si nin weyn oo kale arrinta u xallin, waxaa laga yaabaa bannaanka in lagu saaro, bannaanka in xaafadda lagaa saaro, ugu dambayntiina kaniini iyo dhakhtarna ku dambeydid, kaniini iyo dhakhtar istaag lahayn in aad ku dambeydid oo aad waalatid. Take it easy, tartiib, isdeji. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay gabadhana in ay isdejido, arrimahaasoo kalena inaysan samaynin. Qaladna haddii ay ka ahayd, ogow maanta iyo wixii ka dambeeya inay arrimahaas oo kale yihiin arrimo fool xun. Ilaahay subxaana wa tacaalaana uga toobadkeen, Ilaahay subxaana wa tacaalaana uga baq. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba oo xumaan sameeyo oo Ilaahay yacnii xaggiisa dembi ka galo, ogow inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaas kuu cafina haddii aad u toobad keentid. Liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala yaquul fi kitaabihi almajiid: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa."
Dad yow Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, toobad la imaada. Toobad keliya ha la imaanine, towbatan nasuuxa, toobad khaalis ah, Allah subxaanahu wa tacaala dartii ah, adoo oynaa, salaatuleylna inaad u soo kacdid, toobad khaalis ah inaad la imaatid ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas oo kale ha looga baqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas ha looga baqo, hana laiska ilaaliyo. Haddii xaafaddaada lagugu imaado, xaafaddaada la soo gargaraaco, keligaana aad tahay, gabar la qabana aad tahay, xaafaddaas ha ku degdegin, ha ku degdegin inaad albaabka furtay, ha ku degdegin. Yacni ha u jawaabin haddaa rabtid, xataa ha u jawaabin, because qofka adig kuma soo socdo, wuxuu u soo socdaa ninkaaga u soo socdaa. Gabdha haddii ay tahay waa gooni, waa gooni weeyaan, laakiin ha u jawaabin xataa, asaa iska soconaa qofka. Hadduu soo wactamana, haddaa rabtid ha qaban teleefonka, adig kuma soo wacayo, adigina kuma rabo. Ee wuxuu xaafadda u soo wacaa, wuxuu rabaa inuu la hadlo saaxiibkiis, ninkaaga inuu la hadlo. It's pretty simple, waa very simple. Ee Ilaahay subxaana wa tacala arrintaas ha looga baqo. Zamaankan haddeetaan aan ku jirno waxaa la dhahaa zamaanu fitan ayaa la yidhaha, walaalayaal. Waa zamaan fitan iska socdo ayaan ku dhex noolnahay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, yacni fitankan oo aan ku noolnahay, sayaأtii cala annaas suruurun sanawaatun khataacaat yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha alsaadiq, ilaa dhammaystirta axaadiidka, wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiiha alamiin. Annabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay ummaddan waxaa ku soo wajahi doonto wakhti culus, wakhti adag ayaa ku soo wajahi doono ummaddan. Sanawaatun khataacaat, wakhti aad iyo aad u adag ayaa ku soo wajaha. Yusadaqu fiiha alkaadib, kan runta sheegaa waxaa la leeyahay waa beenlow. Wa yukadabu fiiha asaadiq, kan beenta sheegaana waxaa la leeyahay waa runlow. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ha looga baqo. Yacnii danniga ma ficno. Xaaskaaga dhegayso, la fadhiiso, hadalladeeda si fiican u dhuux, dhegayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin sabab ayuu kaaga dhigay, laakiin inaad dhahdid ayadoo run sheege been ii sheege waa arrin laga qurxoon yaha weeyaan, walaalayaal. Sabar meel fog ayay ku gaarsiinaysaa, khaasatan lamaanaha cusub. Sabarka meel fog ayay gaarsiinaysaa. Hadhow ha ka shallaayin, hadhow ha dhihin allo tal beelayey, haddii aan sidaan samayn lahay, haddaan saan iyo saan samayn lahay, wallahi wax badan ayaan ka badbaadi lahay noloshayda, wallahi waxaan ma isugu dhici lahayn, reerkayga ma burburi lahayn, saan iyo saan ma dhici lahayn. Yacni maxaa ma mar kasta waxaad ku noolaanaysaa noloshaada ma wuxuu ku kooban yahay haddii, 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 haddii intaada gaarinba, haddii meesha ereyga haddii la yidhaah meel noo dhig, maskaxdaada isticmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maskax ayuu ku siiyey. Ha ku boodboodin arrin oo aad si fiican u garanayn, hanu ku degdegin. Degdega shaydaanka weeyaan, walaalayaal. Laa tastacjal, ha ku degdegin, la'annahu rag badan ayaa ku degdegay waxyaabo qurxoonayn u qurxoonayn inay ku degdegaan, aakhirkiina way ka shanlaayeen, aakhirkana way ka shanlaayeen. Walaalayaal, walaalayaal, faafiya insha Allah, share gareeya.
Walaalaha kale la guddoona. Jawaabteeda arrintaa waa intaas waan idiin soo gudbiye. Ee sabar, u duceey gabadhanna. Waxaan leeyahay, arrimahaas oo kale ka digtoonow, hana samaynin. Ilaahay subxaana wa tacaalaana arrimahaas oo kale ogow in ay yihiin arrimo fool xun. Ilaahay subxaana wa tacaalaana uga baq. Fartuun Maxamuud Jaamac waxay dhahdeen, "Most Somali men, they would never listen your side of the story. They decide so fast." Arrintaas waa arrin fool xun weeyaan, waa arrin laga fiican yahay. Do not decide fast. Eeg, waxaan idiin sheegaa, gaaladan oo aan la dhex noolnahe, haddii ay arrin arkaan oo aysan jeclaysan, ma waxaad u malaydaa in ay ku degdegaan? Ma u malaydaa ninka madaxda businesska ugu weyn iska leh, haddii uu arko shaqaalihiisa oo si waacan u shaqaynayn, habeen iyo maalin iska soo daaha, siday rabaan iska samaynayaan, ma u malaydaa in uu ku degdega, yacni in uu sidaa intuu u eego ku dhaho, "Dhammaantiin waxaad tihiin fire, shaqada waa idinka erine"? Ma u malaydaa ninka gaalka inuu saa samaynaa? Jawaabta waa maya, because ninka gaalka wuxuu samaynaa, wuu ku eegaa, wuu ku eegaa, wuu ku eegaa, wuu ku eegaa, warqadoo buuxinaa, fayloo buuxinaa, hadba wuxuu qoraa, hadba wuxuu qoraa, ilaa dhowr bilood kadib ama sanad iyo bar kadib ama 2 sano siduu kuu eegaa. Toosh ayaa lagugu hayaa, microscope, flashlight ayaa lagugu hayaa. Wixii soo buuxsanaa ilaa warqadihiis ay diyaar ka yihiin oo 100% wixiisa uu hubsado isagoo fax haysto. Kadib ayaa xafiiska lagugu yeeraa. Waxaa lagu leeyahay, "Excuse me, sir, Mr. Abdi, Mr. Cabdi, maalintaani maalintaan waxaanaa sameyda, habeenkaan iyo habeenkaan saanaa sameyda, maalintaani maalintaan shaqada ka soo daahda, maalintaani maalintaan si fiican maad u shaqayn, maalintaani maalintaan saan aa shaqada, yacni sidaan aan sameyda, maalintaani maalintaan laba qof aad muranteen, qof ayaad cayday, customer ayaa cayday, saan iyo saan." Listi dhan ayaa lagu hayaa. Kadib waxaa lagu leeyahay, sidaa daraaddeed, because of this, because of all of this, we're sorry, we cannot keep you any longer and we're gonna have to terminate your contract. Naga raali noqo, intaa ka badan kuma sii hay karno contractkaaga. Contractkii aa nala gashe ayaan iminka jeexjeexaynaa. Wax kas contracta halkaas ayaan ku jeexjeexaynaa, albaabkaasna ka baxay. Sidaa ayaa la leeyahay. So waxaa loo baahan yahay, haddii ay noqoto familygaaga, you have to have more patience. Sabarkaaga waa inuu bato weeyaan. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Rabbanaa in lagu ducaystaa wanaagsan markasta: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Rabbanaa dalamnaa anfusana, oh our Lord, we have wronged our soul. Wain lam takfir lana, and unless you forgive us, watarxamna, and have mercy on us, lanakuunanna min alkhaasiriin, we will be amongst the losers. Ilaahay subxaana wa tacaala in uu qofka u toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto naxariistiisa iyo raxmaddiisa ayaa habboon. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo, walaalayaal. Jawaabteedii waa taa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa in uu nagu anfaco kalimaadkaas, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu anfaco. Gabdhahan waxaan leeyahay, haddii lagu qabo, xaafaddan haddaa aragtid teleefonka oo dhaca, ha ku soo boodin, ha ku soo boodin, laannahu qofkan ku soo wacaa, haddaad aragtid nambarkan aada garanaynin, adig kuma soo wacayo. Wuxuu soo wacaa ninkaaga ayuu soo wacaa. Hadduu kula hadlana, wuxuu ku leeyahay, "Macallinkii ma joogaa?" "Maya." Taleefonkaaba daminaya bis waayo. Laakiin hadal intaa dhaafsan Ii waran, ilmaha ka waran, miska fiican tahe, shaqadii ka waran, meeshii halkaas iyo halkaas maka shaqaydaa, yacni xaafadiina ka waran, waxyaabo private inaad dhex gashid, hadallo qiimo lahayn in aad ka wada hadashiin, xadkii lidinkugu talagalayna aad dhaaftiin. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa. Tilka xuduud Allah, tani waxa weeyaan xuduudka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii dhaafo xuduudka Ilaahay subxaana wa tacaala, ugu dambayntii wuxuu ku dambayn doonaa halaag uu ku dambayn doonaa. Laakiin qofkii sharfo, qofkii karaameeyo, qofkii wanaajiyo xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oona dhaafin, qofkaa waxa weeyaan qof fi dunya waalaakhira guulayste, liannahu xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu mar kasto qiimaynaa. Laakiin xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad sidaad doontid ka samaydid, sidaad doontidna u dhaqantid, sidaad doontidna yacni samaysid, ugu dambayntii waxaad ku dambaynaysaa halaag. Halaag ayaa ku dambaynaysaa. Xaafaddiinna waxaa ka dhalan doona shaki, shaki ayaa ka dhalan doona xaafaddiinna. Xaafad shaki ka dhasho, ogow, xaafaddaas waa xaafad ku socdo burbur iyo halaag. Waa xaafad ku socdo burbur iyo halaag. Waa xaafad shaki ka buux 24 saac. Shaqadaan ka maqanahe, xaaskayga waa inaan la hadlo. Woo la hadlaa: "Salaamu calaykum, guriga maa joogtaa?" "Haa, gurigaan joogaa." "Ma hubtaa guriga inaad joogtid?" Waaba nin shaki ku jira 24 saac. "Ma hubtaa guriga inaad joogtid?" "Haa, guriga, haa, waan hubaa guriga inaad joogo, xabiibi." Maya, ilmaha miila hadal sii kartaa? Ilmaha wuu la hadlaa. Waxaa laga yaabaa haddana inuusan leeyahay ayadaa ka dhaadhiceed ilmaha inay u sheegto ee gurigaan joogaa ee u sheeg. Ilmuhu weydiina: "Halkee joogtaa, aabbo?" "Aabbo, waxaan joognaa gurigaan joognaa." Haye, waayahe. Wuxuu leeyahay: "I wanna call you back." Wax yar kadib aan kuu soo celaa, qadka igu jir, 2 second qadka igu jir. Haddana telefoon ku diminaa, xaaskiisa haddana ku soo celinaa. Markuu haddana la hadlo, wuxuu ka soo wacaa FaceTime video, FaceTime audio maaha. Asaab u soo gadaa iPhone u soo gadaa, because Samsung, telefoonada Samsungka ah, FaceTime video kuma shaqaynayso saan jeclahay. Laakiin labada qof haddii iPhone hadday wataan, FaceTime video ayuu ka soo wacaa. "Guriga itus," ayuu leeyahay, "guriga itus." Ayadana telefoon ku diminay, hadba telefoon ku diminay. "Why is he calling me on FaceTime video? Muxuu iga soo wacaa FaceTime video? Ma wuus igu kalsooneyn? Ma ways ii aaminayn?" Wuxuu doonayaa inuu arko meeshaan joogo ayuu doonayaa inuu arko video ahaan, video ahaan. Waa nin shaki ka buuxo, shaki ka buuxo. Wuxuu leeyahay: "Why aren't you answering the FaceTime video? FaceTime videogan kaa soo waca, maxaad uga jawaabi weyse? Maxaad haddaad run sheegaysid, maxaad uga jawaabi weyse?" Halkaas waxaa ka dhalanaa dab, waxaa ka dhalanaa qaylo, waxaa ka dhalanaa dood, waxaa ka dhalanaa nacayb, waxaa ka dhalanaa dagaal, waxaa ka dhalanaa sidii Maxamed Mohamed Ali oo kale, ninka feerka yani boxerka. Markas in diyaar laisku noqo saas, square up. My husband is coming, I gotta be ready. Gabadha waxay aaday gymkii aaday feer. Waxay dhahay: "I need a gym, a trainer. I need a trainer aan u baahane." "Excuse me, why do you need a trainer?" "No, I need for self defense, for my own life, for my own life. Nafteyda darteed, noloshayda darteed ayaan u baahanahay qof i train gareeyaan u baahanahay sida feerka loo tuuro." Ninkeeda markuu furaha soo geliyo, muftaaxa soo geliyo xaafadda, waaba diyaar weeyaan, waaba diyaar. Feer ayay diyaar la tahay, walaalayaal. Subxaan Allah, subxaan Allah. Isagana muxuu diyaar leeyahay? Feer ayuu diyaar leeyahay. Waa laba qof oo isku buuqay, isku wareersan, xanuunsan, shakina ka buuxo, shaki ka buuxo. Subxaan Allah. Qofaa meeshaan ku soo qoray, Ayaan Cusmaan, waxay dhahday: "He needs a GPS." GPS haddii uu haysto, wuxuu la soconaa. Hadda waxaa lagu rakibay xataa telefoonada waxaa lagu rakibay Waxaa lagu rakibay GPS ayaa lagu rakibay, TomTom ayaa lagu rakibay. Xaaskaaga meesha joogto 4 sac waa la socotaa, teleefonkaaga ka fiirina. Ayadana waxay ka fiirinaysaa teleefonkeeda, ka fiirinaysaa ninkeyga halkuu joogaa. O GPS ka wuxuu sheegaa shaquu joogaa, he's good, is good to go. Noloshooda wuxuu ku dambeeyey shaki iyo inay isdaba galaan ayuu noloshooda ku dambeeyey. Dad badan ayaa ku soo qoraa dhinaca commentiga, yacni waxaa laga yaabaaba inay xanuunsan yihiin dadka. Dad xanuunsan ma aha, laakiin waddaday ku socdaan weeyaan waddo xanuun ku jiro. Xamdi M Duubana waxay dhahday, "I know someone like this." Subxaan Allah, a lot of you, dad badan ayaa garanaa. A lot of you know people like this. Dad badan halkaan ku jira idaawana, ilaa 250 qof ayaa iminka idaawanayso. Dad badan oo sidaa oo kale ah ayaa jiro. Trust, when trust is gone, that's it. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u faafiya, share gareeyana. Baaraka Allaahu fiikum dhammaantiinba. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha idin waafajiyo. Gabadhana sidaas ayaa laga yaabaa FaceTime video inay ninka noloshiisaba raaxada uga qaado. FaceTime video every time she wants to see, markasta waxay rabtaa inay aragto meeshuu joogo iyo wuxuu samaynaa. Ana haddaa isoo wacdiin, if you call me FaceTime video, haddaa iga soo wacdiin, hadda meeshaan joogo, subxaan Allah, it's not a secret ma aha. Waa meel kafey laga cabo, waa meel kafey laga cabo, secret ma aha. Kuraasta iga dambeeyana u jeediin, waxaad u jeediin, yacni musawirkan iga dambeeyo waa meel kafey lagu cabo. Laakiin shakiga waxaa wanaagsan in laiska ilaaliyo ayaa wanaagsan, walaalayaal. Laistaxadiro, laisqiimeeyo, laiswanaajiyo, laisla shaqeeyo, laisjeclaado Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Maalintii aad isguursanaydeen ka horba shaki meesha ma jirin, shaki meesha ma jirin. Ninka wuxuu dhahayay, "Oh my God, I cannot live without her. Wallahi gabadhaas darteed ma noolaan kari." Haddaadan noolaan karin, sababtaa weli u nooshahay waa maxay? Hadda waxaa leedahay shaki ayaa iga buuxo. Shalna waxaa leedahay ayada darteed ma noolaan kari. Haddee ku noolow noloshaas oo aad dooratay, ku noolow. Walaalayaal, dhinacaas Instagramka shaashadda haddii aad ka eegtiin, waxaa ku qoran Instagramkayga ku qoran instagram.com/AxmedYSadiiq, Axmed Y Sadiiq Instagramkayga weeyaan. Snapchatka aan iskala soconno, AxmedSadiiq1 weeyaan Snapchatkayga. Halkaan igu darsada insha Allah. Meel kasta waxaa wanaagsan inaan iskala soconno, every single place waa inaan iskala soconno weeyaan, walaalayaal. Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaan idin jeclahay. Walaalo badan ayaa i daawanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Laakiin waxaan u baahanay dhammaantiinba insha Allah in aad boggeygan, maadaama aad tihiin ahlul khayr, waxaan jeclahay oo aan rabaa mar kastoo aan fursad helo inaan soo galo halkan oo aan ummadda baraaruujiyo, khaasatan Soomaalida, maadaama idin jeclahay, saad iskula noolaan lahaydeen idinka oo ku socdo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadeed iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Guurkan faraha badanna, maalin kasto waxaan rabaa inuu i furo, waxaan rabaa inaan kala tagno, hadalladan qiimaha lahayn oo Ibliiska uu jecel yahay inaan iska ilaalino. Saa ula socotiin, Ibliiska wuxuu la kulmaa shayaadiinta oo la kulmaa. Ibliis wuxuu weydiiyaa shayaadiinta, "Maxaad adiga soo samayday?" Waa biyaha korkeed ayuu Ibliis weydiiyaa, biyaha korkeed ayuu weydiiyaa. Alcarshu libliis cala almaa, carshiga Ibliis waxaa waaye biyaha korkeed weeyaan, walaalayaal. Ibliis wuxuu weydiiyaa shayaadiinta, "Maxaad soo qabata maanta?" Shaydaanku wuxuu leeyahay, "Maantay laba qof oo walaalo ah ayaan dagaal ka kiciyey." Ibliis wuxuu leeyahay, "Adig maxaa qabate?" Shaydaanku wuxuu leeyahay, "Qof ayaan u sheegay in uu been sheego, beentii ayuuna ku dhaqaaqay." Ibliis haddana wuxuu leeyahay, "Adigana maxaa qabate?" Wuxuu leeyahay, "Aniga laba qof oo isqabo ayaan madaxa intaa isku geliye Waxayna noloshoodana wuxuu ku dam yacni guurkoodana wuxuu ku dhammaaday furitaan ayuu ku dhammaaday. Ibliis wuxuu leeyahay: "Mumtaaz, adaa ugu waacan, shaqada ugu fiicanna adaa qabtay." Wuxuuna ku farxaa shayddaankaas labada qof, laba qof oo isqabo furitaan ka kiciye ayuu Ibliiska ugu jecel yahay, ayuu ugu jecel yahay. In sha Allah Ibliiska, Ibliis naclatullaahi calayh, aan iska ilaalino walaalayaal, aan iska ilaalino, aan iska ilaalino walaalayaal. Furitaanka faraha badan aan iska ilaalino. Ilmaheenna uma fiicno. Bey'addeen, yani bey'addaan ku noolnahay, dadku wayna eegayaan. Why Somali people always divorcing? Why Somali people, they have problems between husband and wife? Why gabdhaha waxay leeyihin, why wiilasha Soomaaliyeed ay isku fiicnayn, aysan romantic u ahayn? Gabdhaha, wiilashan waxay leeyihin, gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? In aan hadalahaas oo kale isdhaafsanno waa hadallo laga fiican yahay weeyaan walaalayaal. Aan isla shaqayno. Waxaan taas uga guulaysan karnaa uun keliya sunnada Ilaah, sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam, in aan gacanta midigta ku qabsanno, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaalana in aan isku xukunno. Taa keliya ayaa badbaado noogu jirta. Badbaadada keliya la sheegaya waa taa weeyaan walaalayaal. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno walaalayaal. Sheekh Boqolsoon raximahullah wuxuu dhihi jiray mar kasto: "War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa." Anigana waxaan idin leeyahay: ittaqi illaah subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Yacni xadiidkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam maxay ahayd? Ittaqi illaah subxaana wa tacaala. Yani Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq meel kastoo aad joogtid. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Wax kastoo aad samaynayd, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq. Wax kastoo aad muujinaydid, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq. Camal haddaad intaada ku dhaqaaqin ka hor, Ilaahay subxaana wa tacaala dib isugu laabo. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ma ka yahay camalkan intaana samayn ka hor? Camalkan intaana samayn ka hor, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ma ka yahay? Jawaabta haddii ay tahay haa, ku dhaqan. Haddii ay jawaabta tahay maya, dib ugu istaag, iska ilaali. Ayaan Cusmaan waxay ku soo qortay dhinaca commentiga: "Every winter a lot of marriage and divorce in the summer." Allahu aclam. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna khayrka ha waafajiyo walaalayaal. Sidaa daraaddeed ayaan ku guulaysan karnaa. Sidaa daraaddeed ayaa dad adduunyada laga sharfo aan ku noqon karnaa. Sidaa daraaddeed ayaa cizadeennii, yacni cizadii aan lahayn Soomaali ahaan markaa ayuu dib u soo laabanaa. Markaas ayuu dib u soo laabanaa cisadii aan lahayn. Ee walaalayaal, insha Allah raggan xaafadaha iska soo gela, macallinkii oo maqan iska ilaaliya walaalayaal. Arrintaas waa arrin laga fiican yahay, waa arrin fool xun. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa. Xaafad gabar keliya ay joogto ma soo geli kartiin, waana qalad. Maya, waxaan isku naqaanay Muqdisho isku naqaanay ninkan. Maya, waxaan isku naqaanay Garowe. Maya, waxaan isku naqaanay Hargeysa isku naqaanay. Sheekadaas adeer meeshaa ma jirto. Haddaa isku taqaaneen Xamar xataa, Xamar xataa yacni marti kuuma ahaan kara ninkan intuu guriga kugu soo galo. Haddaa isku taqaaneen Garowe, Garowe xataa xaafadaad ku leedahay kuuma soo geli karo. Haddaa isku taqaaneen Hargeysa, waa isku mid. Maya, waxaan isku naqaanay Soomaaliya isku naqaanay. Maya, waxaan isku naqaanay Yurub aan isku naqaanay. Hadda Maraykan aan deganahay, waan hadallaan isdhaafsanaynay. Sababtaan guri ugu yeeray sidaasay ahayd. Arrintaas waa arrin xaaraan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo. اتق الله سبحانه وتعالى، اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إلهي سبحانه وتعالى ka baqa meel kastoo aad joogtid. وأتبع السيئة الحسنة تمحوها. Wax kastoo xun oo aad samayday Dembi kastoo samayde, wanaag wanaag samey. Wa khaaliqi nnaas bikhuluqin xasan, dadkan ula dhaqan sida ugu wanaagsan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay xataa walaalka, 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 yacni nin, yacni gabadha ninkeeda walaalkii, asaga inuu xaafadda imaado, xataa ilmaha adeerkood asagoo ninkii joogin, taas waa nebiga sal alla alay slam wuxuu dhahay waaba dhimasho weeyaan, waa dhimasho taas, waa almowt, waa dhimasho weeyaan. Waxaad leedahay ninkan waxaan isku naqaana Soomaaliya isku naqaana. Adeer, waxaan ka hadlaynaa ninkeeda walaalkii, her brother in law, ayaaba nebiga sal alla alay slam ku tilmaamay in uu yahay dhimasho, almowt, xaafadda inuu asaga inuu soo galo. Adigu waxaa ka hadlaysaa nin kalaa ka hadlaysaa, bannaankaasaa ka hadlaysaa. Walaalayaal, share gareeya, faafiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u gudbiya, walaalaha kaloo Soomaaliyeedna gaarsiiya. Gabdhahan iska masaakiinta ah taleefannadan iska dhacaa iska qabanayaan, haddana ay nin yacni ka xaaraan ah la sheekaysanayaan. Gabdho, iska ilaaliya waxaas, iska ilaaliya waxaas, waa xaaraan waana qalad weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa. Xaafad in aad xaafaddiinna inaad soo gelidiin nin ajnabi idinka ah waa khatar weeyaan, waa khatar weeyaan. May waxba nagama dhex dhecayso. Adeer, sheekadaas waa huwaaya huwaaya, ciyaalka yaraa lagu seexiyaa, macal ciyaalka yar xataa waxaas kaa hadalaas kaa qaadeen. Bal ha noqoto your brother in law, walaal, ninkaaga walaalkii. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi waa almowt inuu xaafadda imaado, labadiinan isla joogaan, labadiinan intaa isla fadhiisatiin keligiin idinkoo ah. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay arrintaa waa almowt, waa khatar weeyaan. Dhaqankeenna waxaan aaminsanaya inuu yahay dhaqan suuban, dhaqan wanaagsan, dhaqan qurxoon. Haddii dhaqankeenna taa ku jirto, diinta Islaamka ayaa mar kasto number one ah. Dhaqanka intii xun meel aan iska dhigno, inta diinta waafaqsanna hadda in lagu dhaqmo wax dhibaataa ma jiro. In lagu dhaqmo wax dhibaataa oo ay leedahay ma jiro. Walaalayaal, especially in Africa, it's okay for the husband's family to come to your house even when the husband is not in. That is wrong. That is wrong 110%. Waa qalad weeyaan waxaas. It is wrong and is not allowed, and this is haram. It's not a part of the religion. And this religion is there to protect us. This religion is there to protect me and you from falling into haram. And Allah subhanahu wa ta'ala, He designed the Sharia in a way that He knows best, subhanahu wa ta'ala. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaas uga baqno. Khiyaarta sharafta leh, haddeertaan maadaama barnaamij halkaas ooga baxnay, dhammaantiinba daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaan idin jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa dhammaantiinba waa idiin ducaynaa. Intaan idiin ducayn ka hor, boggaan anaa iskale, boggaan anaa iskale, qof ilalana ma jirto. Waxaan u sameeyey walaalahayga Soomaaliyeed In aan luuqadda af Soomaaliga, luuqadooda, luuqadday garanayaan, in aan ugu sheego diintan wanaagsan, la'annahu qof walba waxaa la dhahay dadka aad rabtid inaad gaarsiidid risaalada, luuqadooda ayaa loogu gaarsiiyaa risaalada. Adinkaa idiin fura page-kan. Insha Allah waxaan rajaynaa inaan iska faa'iidaysanno mar kasto. Anigaan idinla hadlaa, waxaa laga yaabaa waxyaaba aan garanaa inaad adinka garanayn, waxaana laga yaabaa waxyaabaa adinka garanaysiin inaan anigana garanayn. Hadde almuhiim waxa weeyaan in aan iska wada faa'iidaysanno, in aan isla shaqayno, khayrka in aan isku wanaajinno, khayrkana inaan ka wada shaqayno oo aan noqonno dad u taagan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Anigaan idinla hadlaa, waxaan u taaganahay mar kasto. Dhinaca commentigan waan ku soo qoray shalay, waxaan u taaganahay mar kasta, habeen iyo maalin, xuquuqda haweenka ayaan mar kasta u taaganahay. Gabdhaha number one ayay soo galaan mar kasto, number one. Xuquuqdoodaan u taaganahay habeen iyo maalin. Xuquuqda gabdhaha ayaan mar kasta u taaganahay. Gabdhaha waa hooyooyinkeenna, gabdhaha waynala dhasheen, gabdhaha waa xaasaskeenna. Gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ammaanay oo suuraddan soo dejiyey, Suura Annisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha aad iyo aad ayuu diintiis ugu ammaanay. Saa ula socotiinba, dadka diintan soo yacnii kor u qaaday waxa weeyaan waa gabdho. Culummadana u jeediin meeshay taagan yihiin ma taagnaan lahaayeen, ma taagnaan lahayn haddii ayse gabdhaha si waacan u soo korin, sida wanaagsanay u soo koriyeen, sida wanaagsanay ay u eg yihiin, say yacnii u wanaagsan yihiin ayaa ka dambeeyo, gabdhaha ka dambeeyo. Gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Waa mahadsan tihiin. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa idin jeclahe, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaan idin jeclahe. Xuquuqda gabdhaha ayaan habeen iyo maalin u taaganahay. Gabdhahana guul, guul. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdho waxaan idinkaga baryaa Alfirdows alaclaa inuu idin siiyo. Raggana sidoo kale Alfirdows alaclaa, raggana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaaray maalinta yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas maal, lacag iyo ilmo, albanuun, ku anficin, ilaa man ata Allah, ilaa mooyaane qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ula tago qalbun saliim. Sidaa daraaddeed, akhyaarta sharafta leh, halkaas ayaan barnaamijka uga bixi doonaa. Waa idiin ducaynaa dhammaantiinba. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Qofkii murugale, Ilaahay subxaana wa tacaala murugada ha ka qaado. Qofkii xanuunsan, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha siiyo. Qofkii muraadle, Ilaahay subxaana wa tacaala wax Allah wuxuu weydiistay Ilaahay subxaana wa tacaala ha bishaaray. Qofkii xanuunsan, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka qaado. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala yacni wax weydiisanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala si deg deg ah u siiyo. Dhammaan waalidiinteen Ilaahay subxaana wa tacaala, dhammaan waalidiinteen Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa in uu barakeeyo, inuu jannada Alfirdows alaclaa inuu siiyo waalidkeennii. Waalidkii dad haddii ay jiraan waalidkooda ka dhintay, ogow, Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahe qofkii alwaladu saalix, yacni waalidka ma dhammaanayo wanaagooda ilaa saddex mooyaane. Annabi sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay waxaa ka mid a alwaladu saalix oo u duceeya mar kasto, wiil wanaagsan ama gabar wanaagsan mar kasta u duceeyo, li'annahu ducadaas waxay gaaraysaa waalidkiina ayay gaaraysaa. Waxaan uga baryay Ilaahay subxaana wa tacaala ubad wanaagsan in uu waalidka siiyo.
Dhallinyarta Soomaalida inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo hanuunsho, diinta Islaamkana inuu ku hanuunsho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa waalidkeenna in uu u dembi dhaafo, janna alfirdows lacla inuu siiyo, kuwii dhintay inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa dhammaantiinba, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga barya in uu xasana wanaag in uu fi dunya idinku siiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana. Wixii wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowm qiyaama in uu dhammaanteenba na siiyo. Waqinaa cadaaba annaar, cadaabta naarta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyaan ayaan Eebbe ka weydiisana. Waa mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Like-ga ku dhufta, like gareeya insha Allah, share gareeya, faafiya Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Dhinacaas shaashadda waxaa ku qoran Instagramkayga ku qoran, Instagramkayga halkaasna igala socda, igu darsada. Haddeertaan live intaan ku jira dad badan ayaa igu darsaday dhinaca Instagramka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Walaalaha Snapchatka igu darsaday, saan Snapchatka idinkugu idin aqbalaya dhammaantiinba, ayaa farta iska kii xanuunay, farta ayaa iska kii xanuun, maadaama maskiin iska ahe, fartaa iska kii xanuunay. Walaalayaal, insha Allah waa mahadsantihiin. Like-ga kusii dhufta, hadaalinina. Farteyda saan idin aqbalaya shalay ayaa farteyda iska daalay. Share-na insha Allah ku dhufta. Walaalaha Soomaaliyeed, qof walboo Soomaali ayaan rabaa inuu gaaro hadalkan, qof walboo Soomaali ayaan rabaa inuu khayrkan inuu gaaro insha Allah. Waxaan rabaa khayrka in aan isku baraarujinno, wixii dhaqankeennana u baahan yacni in laga bedelo, ama dadka yani wixii dhaqankeena u baahan in ummadda loogu iftiimiyo iska ilaaliyaan. Insha Allah walaalaha u gudbiya cajaladdan. Diinteenna ayaa number one ah, dhaqankana waa number two weeyaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Shaashadda Instagramkiyaa ku qoran, Instagramkiyaa ku qoran. Haddeertaan idinla hadlaayay dad ayaa igu darsaday, waan u jeeday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Allah, ahlu khayrka ma ujeedaa? Ahlu khayrka ma ujeedaa? Ma aha dad xumaanta jecel ma aha. Dadkan boggeega ku xiran waa dad khayr jecel weeyaan. Say like-ga u wadaan, say wanaagga u wadaan, waa ujeediin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dad ayaa ku jira laga yaabaa oo iska kii daawanaa oo jeclaysan khayrkan iyo wanaaggan oo aan dadka u sheegaa, laakiin waa xaq weeyaan. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Runtii ayaa idiin imaatay, runtana ayaa mar kasto boos leh, boos kale beenta, beentiina halka albaabka ayuu ka baxay. Waqul jaa alxaq, waxaan idiin soo daliishay runta, runtii ayaa idiin imaato. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa koonii ku dheh: waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil, wazahaqa albaatil. The truth prevails over the falsehood. Inna albatila kana zahuqa. And batil and falsehood has no place whatsoever. Maantana waxaa waaye ugu dambayntii, walaalayaal, waa maalin Halloween ah waaye. Taasna waxaan rabaa inaan idinkaga baraarujiyo walaalaha qurbaha degan, walaalaha Yurub degan, Maraykanka degan, Canada degan, Australia degan, macal Africa kuwa degan. Maanta waa maalin Halloween. Halloweenna waxaa waaye waa maalinta shaydaanka weeyaan, waa maalinta shaydaanka. Dadkaas waxay aaminsan yihiin yacni ruuxa xun in uu kor in u kaco, dadkana inuu xumeeyo ayay aaminsan yihiin. Walaalayaal, waxay aaminsan yihiin khuraafaad, waxay aaminsan yihiin bidco, waxay aaminsan yihiin maanta oo kale wejigaaga rinji ayaa lasoo marsanaa, dadka ayaa laga cabsiinaa. Ilmaha yar ha loo naxariisto. Meelaha xaafadaha la geynaa, guriga dadka gaalada ay ku gargaraacayaan, waxaa see ogta adiga, waxaa laga yaabaaba sun inay siiyaan, sun inay bacda ugu daraan ayaaba laga yaabaa. Taas intaysan dhicin ka hor ka taxadar. Ilmahaaga waxaa bartaa ciidda, Ciidulfitr, Ciidul Adxa, bar wanaagga, bar diinta Islaamka, bar waxaa bartaa, u sheeg waxaan xun inay xun tahay. Nanacan hadday ku dhegaan, ay ku dhegaan, ay dhahaan ilmaha iskoolkay ila dhigto ayaa nanac helaa hooyo xale, adiga nanaca u soo gal, u soo gad, waa dollar, waa $2 weeyaan. Laakiin ilmahaaga ha barin waxyaabahan xun, ha barin Halloweenka iyo waxyaabahan qashinka ah oo aanan aaminsanayn, ha barin. Waa jeclahay, waa idin jeclahay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Like-ga waa u jeedaa, share-ka waa u jeedaa, dhammaantiinba waa faafinaysiin. Dhammaantiinba waxaad tihiin walaalo khayrka jecel baa tihiin, dhammaantiinba waxaad tihiin walaalo wanaagsan ayaa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Baaraka Allahu fiik. I love you all. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaan idin jeclahay dhammaantiinba. Qofkii qalbigiisa uqdad ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa uga baryaa uqdadda inuu ka qaado, qalbigiisa saafiyo, wanaajiyo.
Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa walaalkiin, waa walaalkiin idin jecel, idin jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii idin jecel. Halkaa ayaa uga baxay. Dad baa u jeedaa oo aan asxaab nahay, oo aan lilaahi jeclahay, oo layga ku haayo, layga ku haayo, layga ku haayo, daalayna. Waxay ka daaleen walaalahood in ay khayrka gaarsiiyaan. Waxay ka daaleen xaqa ayay ka daaleen, waxay ka daaleen runta ayay ka daaleen, waxay ka daaleen wanaaggii ayay ka daaleen. Insha Allah, walaalayaal, Soomaaliya way soo laaban doontaa. Soomaaliya insha Allah way soo laaban doontaa, jeclo ama jeclaan. Xamar way soo laaban doontaa, jeclow ama ha jeclaan. Muqdisho way soo laaban doontaa, jeclow ama ha jeclaan. Qofkii uqdad qalbigiisa ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay qalbigiisa uqdadda ha ka qaado, qalbigiisa uqdadda ha ka qaado. Waxaan nahay hal ayaan nahay, hal waddan ayaan nahay. Insha Allah waa soo laaban doonaa. Markaan soo laabanno, cizadii iyo wanaaggii nalaku ogaay ayaan soo celinaynaa insha Allah. Muqdisho insha Allah guul, Xamar insha Allah guul. Kuwii dhintay ee Zoba, kuwii ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa Alfirdows ha siiyo. Dhammaanteenba waxaan la soconnaa walaalahaas naga dhintay in ay yihiin shahiid, inay yihiin shahiid, inay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur'aankiisa ku yidhi kuwaas inay shahiid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur'aankiisa, walaalayaal, ku yidhi. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaa idin jeclahay. Dadka iga daawanaa London, England, dadka iga daawanaa yacni dacaaladda adduunyada meel kasta ayaa laga daawanaa. Maasha Allah, waxaan la daawanaa runta ayaa la daawanaa, xaqa ayaa la daawanaa, wanaagga ayaa la daawanaa. Waxaa la daawanaa barnaamij oo aan ugu magacaabay Waani Lamaanaha Cusub. Maxaa ugu magac daray Waani Lamaanaha Cusub? And insha Allah Xamar will come back. Soomaaliya insha Allah way soo laaban doontaa. Ha ka walwalin, ha ka murugoonin, ha ka xanuunsanin. Insha Allah waddankeenna way soo laaban doontaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba inaan isku aragno Xamar Caddey. Waxaan ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba inaan isku aragno caasimadeenna qurxoon wanaagsan inaan isku aragno ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa in aan isku aragno caasimadeenna. Qurbaha qabowgan iyo barafkan iyo jaakadan culus in aan xiranno maxaa nagu kalife? Waddan qurxoon ayaan leenahay, badda ugu qurxoon caalamka ayaan leenahay, dhul nagu filan ayaan leenahay. Anigaan idinla hadlaa, macwiiskayga intaan bannaanka ula soo baxo iyo maxay ahayd cimaamadeyda ayaan dhammaantiinba salaadda fajirka idiin soo kici lahay. Aadaanka xaafad insha Allah, xaafad kasto saan Allahu akbarta ugu dhufo lahay, dhammaantiinba waa soo kici lahaydan. Waxaan nahay shacab waaxid ayaan nahay oo u socdo jannada Alfirdows laclaa iyo raalligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaya cala asalaa haddii la dhaho, salaadda waa carar. Xaya cala alfalaa haddii la dhaho, aflaxaaddaas waa carar. Waa mahadsantihiin. Xamar insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala number one ayuu ka dhigi doonaa insha Allah. Ducadeeda ayaa Soomaaliya ku dhace, waa soo laaban doonaa biidni Illaahi alkariim. Laakiin fasbir, sabr yaa Maxamed, sabarun jamiil. Sabarka waa wax qurxoon weeyaan. Meeqa dad ayaa la imtixaamay, meeqa dad ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qowmiyad imtixaamay, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiye. Sabar waxaa ka dambeeya wanaag ayaa ka dambeeya. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno, aan iscafinno, aan gacmaha kor u taagno, aan ducaysanno, aan salaadda adkayno, aan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aan adkayno. Insha Allah waan soo laaban doonaa haddaan intaas samayno biidni Illaahi alkariim. Dhammaanteenba waxaan soo degaynaa Muqdisho dhammaanteenba insha Allah. Waxaan cilmigaan bannaan ku barannay ayaan Soomaaliya ayaan keenaynaa. Soomaaliya markaan keennana, dadkeenna ayaan kor ugu qaadaynaa. Dhammaa dad meeshaan ku jira ayaa degan Norway, af Norwegian ayay ku hadlaan. Sweden kuwaa degan, af Swedish ay ku hadlaan. Finland kuwaa degan, af Finnish ay ku hadlaan. Kuwa joogo Nairobi oo ugali say u cunaayeen, Swaxiiligii habeenkii isla habeenkaas barte, Swaxiili ayagoo yaqaana ayay Muqdisho imaanayaan. Ayagoo Chinese yaqaano, kuwo China degan ayaa Soomaaliya imaanayaan. Ma u baahna annaka mutacalimiin oo dibadaha nooga imaad, ma u baahna annaka lacag inaan ku siino sida dhulalkaas kale. Soomaaliya insha Allah way soo laaban doontaa, annakaana isku filan. Duceeye insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaalana khayr badan dhammaantiinba ha idin siiyo. Waa idin jeclahay. Warda Abtidoon, Insha Allah, you're a wonderful person. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you. And Sister Aisha from Sweden, aan u jeedo layga ku hayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Siman Xasan, adigana sidoo kale, waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Insha Allah ii guulaysta, Allah subxaanahu wa tacaalana ha idin barakeeyo. Caisha Cabdi, baaraka Allahu fiiki, walaashay Warda, adigana sidoo kale waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Halkaas ayaan uga bixi doonaa. Share gareeya insha Allah, faafiya. Intaasoo qof ayaa i fiirsanayso. Haddii aad dhammaantiinba share garaydiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir fara badan ayuu idin siinaa. Ajir ma rabtiin? Ma rabtiin ajir? Ajir iminka ayaan idin sheegay waxaad samayn lahayseen, waxaad samayn lahaydeen. Faafiya. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Wixii uu dad qabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ha saafiyo. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yidhi, ina hadihi, for verily this umma, ummaddan waxa weeyaan ummad waaxid ah weeyaan. Ilaahayna muxuu dhahay? Wa ana rabbukum, anaa rabbigiinna ahe, facbuduun, iyo caabuda. Waa mahadsantihiin. Halkaas ayaan uga baxay. Insha Allah dhammaantiinba guul, Soomaaliya insha Allah guul. Jazaakum Allahu khayr. Walaalaha kalena usii faafiya, dhallinyartana ku invite gareeya, boggaanna u invite gareeya, share gareeya, u sheeg boggaan khayr badan ayaa ku socdee, ku soo biira. Asxaabtiina u sheega, walaalihiina u sheega, habiirtiina u sheega, adeerkiina u sheega. Macal ayeeye insha Allah ha ku soo biirto boggaan, macal awow ha ku soo biiro, ha daawadaan. Waa mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaas inoo mar kale waxaan idinkaga tegay midnimo iyo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaa dhammaantiinba idin jecel lahay. Share gareeya, faafiya, sii gudbiya khayrka. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.